Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabta kiiran page-ka Samafale Xasan Macalin, may basinglaa markan kureyta page-ka like gareeya, commentagana saas oo kale law meermaan waay. Geeg insha Allah may baha ku hadlayna isbitaalka Tamaam Specialist Hospital ee kitaala magaalada Baydhabo. Insha Allahu tabaaraka wa tacaala isbitaalkan mayba kamid yahay isbitaalka markaasan ka taysan ee magaalada Baydhabo ka taala, isla markaasna yani dhawaan mayba la kufuri magaalada Baydhabo. Bulshada badan mayba ma og, bulshada ku nool mayba ogaysiyaane antiyo mayba hadeeraan isbitaalka Tamaam Specialist Hospital. Insha Allah Specialist Hospital yaa ka dhawaadasan insha Allah. Ee haatana mayba ku wareejiyey doctorka ku wareejiyey insha Allah, so oo markaas faahfaahin ka saabsan Tamaam Specialist Hospital usanaysi insha Allah.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dhammaan bahda ku dhaqan magaalada Tanbaydhabo iyo nawaaxigeeda waxaa loogu bishaaraynayaa hirgelinta isbitaal cusub oo tayo leh, kaas oo lagu magacaabo Tamaam Specialist Hospital. Tag Tamaam oo diigso kana soo qaado daawo tayaysan iyo daryeel caafimaad oo dhan waliba isugu jira. Isbitaalka Tamaam waxa uu ku yaalaa Berdiga Dooriyaasha iyo Masjidka Shariif Gacamey. Kala xiriir wixii faahfaahin ah taleefanada shaashada kaaga muuqda. Tamaam Specialist Hospital.
Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda Koonfur Galbeed, kulley insha Allah walqobadka Samafale Xasan Maalin iyo tiimsheyba wal aragahay wal cusub deegaanadan oo lan baahanahay in muddo badan la sheeno sheenan. Ka isbitaal ahaan, ka dhakhtar ahaan, ka maamul ahaan mayba diyaaran la garab surugna iyo aan ka damqadan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan deegaanadan. Insha Allah mayna rajeynaa biidn Illaahi alkariim lan alla lankii isbitaalka aan baahan oo Samafale Xasan Maalin dhanshiha ku mara in isbitaalka dhalma ahaato, qaliim ahaato, baaritaan ahaato, inaan si free aan ka weelno insha Allah biidn Illaahi alkariim. Isbitaalka 24 saac shaqeeye insha Allah biidn Illaahi albaari. Mayna rajeey in iyo ku faa'iideysan doonaan dhammaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan deegaanadan Koonfur Galbeed dhammaan intiba ku nool. 24 saacna furanyi insha Allah. Dhakhtarka bilaanta, dhakhtarka caruurta, dhakhtarka general surgeonka ama qaliimada guud, intaasba ka howlgalaan insha Allah. Lama qeybood leeyahay, qeybta intuu qeybtana harajaadka ka yaala ayu qalabna mayba walku hele biidn Illaahi alkariimna. Mayna rajeey insha Allah in baahidii caafimaad ee Xamar iyo deegaanada kale ama dibadda lanka aado lanka bahaay in unu ku haqabtirno rajeyaan insha Allah biidn Illahi alkariim.
May kusugnaa maalintan watan waa isbitaalkii Longoroday Tamaam Specialist Hospital oo ka taala suuga oo Longorodo may leeraay suugda Dooriya ama Shariif Gacamey siisin Longordaasan. Waa isbitaalka ee waqti dhow la furi. Waa isbitaal oo baahi dhammaantiye ku haqabtirow bulshada, gaar ahaan dadka oo markaas xaafadda kaag dhow. Xaafadda siisin ogsantiin waa in wallan baahanay iyo fureen reer deegaanka dad kumid ew. Markan maylan baahanya mar walba in meelaha qaar oo cusuban in laha kormeera. Weliba isbitaalkan si gaar ahaaneed may ambeegsaday dadka oo baahida qabanoo lacag laanta waa weliba si free yaa insheeda qalabyada qaar ama qabyada qaar ama adeegyada qaar la kasiye. Laku bilaabo tusaale ahaan dhalmada oo kaleet, waa dhalmada beesalaamu, waxyaabo qaar yaa meelera daawo ee beesidii isku dhiibasa. Dhanka qaliinka oo kaleet waa lanki oo hakumar Samafale Xasan Maalin hijiha kumar, waa in discount lunsuubiyo walaar lan hagaaji. Markan dadka oo na daawadahay, weliba noo daawadahay kanaalka Samafale Xasan Maalin, mayba ha ka dhawaayane Tamaam Specialist Hospital. Tamaam Specialist Hospital maamulsha iyo howlwadaanadii mayba diyaarsin leeyiin inay ka dhawaayan gacmo furun. Ha dhawaada mar kow iyo mar lamaad ma ka dhawaada saana Tamaam Specialist Hospital. Video kan hoba sin deron ma basin ku codsadaane intiisin share gareeytan. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.